Waa rumuudadii miinooyinka, waa qalabkii ay miinooyinka ku kicin jireen, waa baytariyadii, waa daaradameeyayaashii. Waa kan sarkaal ka mida taliya Ayaanle oo ka warbixinaya xaaladan.
Halkan aad arkaysaan waa meel xaraar ah oo ay alaab in badan ku kaydsanayeen oo wax badan ciidamadiibaa isugu tegey. Qaar waa duubayaan, nin walba wuxuu qaadi karo buu qaaday, nin walba wuxuu qaadi karo buu qaaday. Saasaa loo saaran yahay far kasta, xaraar kasta iyo iliil kasta, jeexdin kasta iyo looli kasta, saasaa loo taagan yahay. Waa aragtaan baa u malaynaya. Halkaas xaraarta ah bay raashinkaa lasoo daldalayo iyo ku geeyeen awooddooda, iyagoo isleh weligiin cidi idiin imaan mayso. Waa dameerihii meesha ay wax ku geysteen. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Bro. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukadayaana idin mashquulin. Waa yahay, ciid mubaarak. Waxaa inooga dhiman insha Allahu tacaala maalmo yar oo kooban. Ramadaan waxaynu ku jirnaa gebagabadii ugu dambeysay. Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dheer haynugu gaarsiiyo inta inooga dhiman. Intaa kadib, khawaarijtii Daacish noloshaa lagu qabtay, wax u dhimani ma jiraan. Raashin iyo qalab iyo hub iyo adduunyo tii dheerayd baa ka dhacday, soo fogoy baa ka dhacday. Meel kasta oo ay dhulka in yar oo raashina geliyaan ama hub yar geliyaan ama wax yar ay geliyaan, saasaa u dambaynaysa. Kuwii ciidamada Puntland dhegtaasay ku soo dhegayaan, habeen iyo maalin bay u taagan yihiin. Been dhiigood dhulka ugu daadan maaya. Waa kuwaa faganaya. Buqsare meel ay ku lahaayeen oo xarun ah baa loogu tegey, qaar baa lagu laayay, ilaa afar ajaaniba. Waxa weeye qaniimadaas tirada badanina waa ka dhacday meesha. Dhinaca kale haddaan hoos u soo noqonno, nimankii qowleysatada ahaa, bimacnaa qaaticu dariiqa ahaa oo ka haray 13-kii nin, waa tii waagii shan la cunay, markii dambena dhowr la cunay, labadii ugu dambeysay. Weli waxaan aaminsanahay aniga saddex firxada baa maqan, laakiin laba khawaarij maalin dhoweydna labaa la dilay, waa ogeydeen. Haddana maantana waa labo, shan laba ku dar, laba kale kusii dar, 13-kii maxaa maqan? Afar baa maqan. Labadii nin oo weliba ugu khibradda badnaa baa la dilay oo dhegta dhiigga loo daray. Waa idin tusi doonaa iyaga iyo wixii laga furtay iyo wixii ay meesha ku hayeen. Waxaa lasoo bandhigay qalabkoodii baa lasoo bandhigay iyo wixii, ma garanaysaa, ay dadka ku qarxin jireen. Bartan marka hore halkan aad arkaysaan waa meel xaraar ah oo ay alaab in badan ku kaydsanayeen oo wax badan ciidamadiibaa isugu tegey. Qaar waa duubayaan, nin walba wuxuu qaadi karo buu qaaday, nin walba wuxuu qaadi karo buu qaaday. Saasaa loo saaran yahay far kasta, xaraar kasta iyo iliil kasta, jeexdin kasta iyo looli kasta, saasaa loo taagan yahay. Waa aragtaan baa u malaynaya. Halkaas xaraarta ah bay raashinkaa lasoo daldalayo iyo ku geeyeen awooddooda, iyagoo isleh weligiin cidi idiin imaan mayso. Waa dameerihii meesha ay wax ku geysteen iyo awr iyo xooggooda iyo meesha ku dhabar jabeen, baktigoodaa la waray, waana taa la daldalanayo. Awood ay kaga reebaan ma laha. Otaa waxaa ka dhacday xoolaha maydinkaa lahaa awalba dad Soomaaliyeed baa ka baadeen. Dhiga dhigaa ka dhacday aad iyo aad. Waa u imaanaynaa Buqsare, halkan ila dhigi, ila daawaxir.
Waa kuwa kan, waa rumuudadii miinooyinka, waa rumuudadii miinooyinka, waa qalabkii ay miinooyinka ku kicin jireen, waa baytariyadii, waa daaradamiyayaashii. Waa kan sarkaal ka mida taliya Ayaanle oo ka warbixinaya xaaladdan.
Caddayntiisi waa kaa. Ballantii aanu ballan qaadno waa ka daba tagnayna, iyagana waa ku soo laynay, iyagana waa ka qabanay agabkoodiiba. Caddayntiina waa taas. Marka waxaan u sheegayaa Daacish, idinku miino kasta soo xira, wax kasta mataqaanaa keena, laakiin innaga waxaa ballan nagu ah haddii Ilaahay yidhaahdo inaad saa u dhammaanaysaanin, meelna aydaan nagaga fiigayn, sababtoo ah ummadaan Ilaahay ummadaan.
Waa yahay, waxaad arkaysaan oo halkan aan idinka tusayaa waa wax kale maaha, waa habeen hore. Habeen hore qarax bay la egteen. Mid baa idiin sheegaya, Turmasaale ka soo bilow, marka lasoo dhaafo waxaa jirta meelo badan oo ay ka gasho jiiro ka gasho waddadu oo aad u tiro badan, ilaa Qurac iyo marka lasoo dhaafo waxan oo dhan haraaryooyin iyo marka halkaa lasoo gudbo ilaa iyo waxaa timaadaa Dhaadaar, intaa banaanka loo soo bixin, Sheebaab iyo intaa, almuhim Gaatir Oodan iyo soonahaas oo dhan bay nimankaani geli jireen. Marka rag badan bay ahaayeen. Raggii horta wax badan baa laga laayay, laakiin taliya Ayaan leh afkiisuu inooga sheegi doonaa in ay ballan qaadeen nimankii miinada habeen hore dhigay inaan laga harin, in lasoo qaban doono. Laba nin baa lasoo qabtay, meydadkooda YouTube-ku nooma ogola, laakiin labada nin, nin waa Etoobiyaan, ninna waa nin Caraba. Labadaa nin baa meesha la dhigay. Miinooyinkii iyo qalabkii ay dhigayeen waa la qabtay, waa loo tegayoo si wacan baa loogu tegey, iyagiina waa la waray. Horta nimanka waa lasoo afjaray, mudankay lahaayeenna waa la mariyey. Aad iyo aad Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Niman kuwaan horta ilaa hadda qiyaastii afar nin baa maqan. Labadii nin oo madaxda ahaa maalinkii dhoweyd rumuudada watay waa tii la dilay oo ajnabiga ahaa. Maantana laba kale oo ajnabiya baa meesha lagu dilay, oo mid Etoobiyaan yahay, midna uu yahay Carab uu yahay. Labadaa nin oo aan Soomaali ahayn baa meesha la dhigay, waana nimankii geli jiray inta meesha u dhaxaysa. Afar nin baa maqan, afar nin baa maqan. Afartaa ninna waxaan aaminsanahay in yar iyo guul baa hartay, wax yar geesinimo. Maandhow buu yidhi, geesinimo waa in yar oo cagaha dhulka lagu sii hayo. Haatan waa in yar oo ciidamo teelteel ah loo dhigo nimankaas. Say tahay baana waa nimankii jirigaamada miinada kusoo xiri jiray oo gelin jiray dhulka, waa kuwii weeye. Laakiin Ilaahay baa mahaddaa iskale in maanta lasoo afjaray. Dhinaca kaleetana qaniimo iyo wax aan la filanaynba la filanayn. Weliba mid baa idiin sheegaya, ciidamada halkaas adduunyada iyo raashinka iyo ku helay, ogow, waa ciidamo inta lug ku galeen jawi meelo badan mareen, buura ka tallaabeen, adduunyo gudbeen, saadkuba ciriir ku yahay, saadku uu ciriir ku yahay oo gaadiid in halkaa dee ma tegi karaan, baabuur ma tegi karo, laakiin dameero iyo awr iyo adduunyo iyo tacab badan baa ka gelayay raashinka iyo waxa loo geynayo biyaha iyo inkastoo nimca da'day oo dhulka qaybtiisa roob ka da'ay, haddana saasay tahay Ilaahay qadartiis macnaha rafaad badan bay saadka ku qabeen. Laakiin maxaa dhacay? Ilaahay baa saadkii saad ka dhow siiyey oo isugu jira raashin iyo hub iyo adduunyo iyo wax kasta, oo xabaalo quftii nimankii masiibada ahaa argagixisadu ay meel dhigteen oo meel ku qarsadeen si ay muslimkaa Ilaahay ugu dhibaan.
Dadka ay guryahooda iyo dhulkooda kusoo duuleen si ay ugu baabi'iyaan oo ugula diriraan oo ugula dagaalamaan bay horta meeshaan markii horeba raashinka u dhigteen. Laakiin xaqan hadda dad baa lahaa, xoolaha dad bay ka qaadi jireen. Kuwii xaqa u lahaa oo kuwii lahaa awal ay siin waayeen baa Ilaahay siiyey. Waa kuwa qaniimaystay, waa kuwa raranaya aad aragtaan. Hub ha dhihin, qoryo ha dhihin, raashin ha dhihin, wax kasta waa kuwa daldalanaya. Ilaahay baa mahadda iskale, waa nimco. Ugu dambayn waxaa idiin sii daynayaa Sheekh Shibilli oo khawaarij tacsiyeynaysa intaa arkay, ma garanaysa, ee jawaab ka bixiyey. Ila daawado isagana.
Oo dadkii inay ka xun yihiin iyo tacsiye dilayay. Runtii waa la yaabo, waa isweydiiyeyo. Waxaan idhi, hadday dadku muslim yihiin, iyagaabaa muslimkii nag ka dhigaya Soomaalida ahaaye, maxay dhahay tacsiday tirayaan? Shacabkii masaakiinta ahaa Makal Mukarama ugu dambeysay soo dhowr iyo 30 maanay ku dilin inta dhaawaca marka laga soo tago? Shaamow soo boqolaal kuma dhimanin? Tiyaatarka dad kontomeeye ku dhow soo kuma dhimanin? Dadkan Soomaalida muslim ma aha miya? Ee jirkoodu gubanayo, ee guryaha lagu duminayo, oo hantidoodii la baabi'inayo, dad la laayay iyo inta dhaawaca, haddii la muslimiinta halkaa 50 baa kaga dhimatay sanadkan intuu bilowday ama sanadkan iyo sanadkii hore, boqolaal bay iyagu muslimkii Soomaalida ka dileen. Kuwan muslim dhiigle ma aha miya? Kuwan muslimka loo barooranayee in la ilaaliyo dhiiggoodu yahay ka mid ma aha miya? Mise ka New Zealand ee fogna waa loo tacsiyeyn, ka daris kale ee Soomaalida ana waa la baabi'in? Maxay u kala duwan tahay dadka muslimka ah? Haddaad magac Soomaaliya muslim ku baabi'isiiyo haddaad magac gaal ku baabi'isa, soo dilkii iyo baabi'intii un maaha? Haddii laga hadlayo masaajid, yaa masaajid dadka ku leyn jiray oo qarxin jiray, weliba jumcaha? Sheekh Cabdirashiid Gacme yaa masaajid salaad casar jumcaha isagoo rukuucsan dilay? Isla jumco dhoweyto Boosaaso masaajid bartanka yaa ku dilay nin ugaas? Dadka yaa masaajidka markuu gelaya ka baxaya laaya, iyadoo jumcooyin la tukanaya Xamar masaajid ka mida yaa qarxiyey? Iyaga ururkooda ma ahayn? Hadday daacad ka tahay oo diin iyo Ilaahay dartii ka tahay, dad muslimi iyo dhiiggoodii inuu qaali yahay, maxay iyagu masaajidii iyo irdahoodii ugu laynayaan? Maxay masaajidda jumcooyinka ugu qarxinayaan? Maxay goobahoodii ganacsada iyo suuqyadoodii ugu baabi'inaya, ugu halaagayaan? Mase mudan tahay warkaas oo kaleeto in tacsi diin iyo daacadnimo ah loo qaato? Waxaan dhihi lahaa dad Soomaaliyeed iyo ururkaa iyo inta lamidka atoona inay hadda dhacdooyinkan ka tacsiyeeyaan, gaar ahaan ururadan sidan oo kaleeta ka tacsiyeeyaan, waxaan filayaa tacsi beena wey. Adugu markaad intaad ka tacsiyeynayso boqolaabkee disho muslina oo masaakiin makhaayad iska fadhiya, kuwa suuq iska fadhiya, kuwa gaadiid iyo gawaari iska saara, kuwa jidad iska maraya, marka adigu ma ka dhigto haddana ku faanto